والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى رحمة واسعة: باب wuxuu baabu yahay xaq illaahi, Alle subxaanahu wa tacaala xaqiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay. Xuquuqdu waa badan tahay, laakiin xaqa ugu weyn, acdamu alxuquuqi xaqullah wey calayhi. Yani xadiis waa runta, waa runta, waa runta, waa runta. Wuxuu ka bilaabanayaa atacawud. Baabun wuxuu baabu yahay atacawudu, magangal Ilaahay laga magan galo, min aljubni, fulaynimo, iyo wagayrihi, wixii lamid ah. Oo maxaa gayrihi ah oo lamid ah? Waxaa lamid ah damaca iyo hunguri badnaanta lamid ah, waxaa lamida jahliga, waxaa lamida dulmiga, waxyaabahaasoo Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa culimadu waxay yidhahdaan, sida Maxamed Amiin Shanqiiti oo kale, kitaabkan tafsiirka ee Adwaa Bayaan la yidhaahdo, Suuratu Nuur markuu fasirayo wa inaka la calaa khuluqin cadiim, wuxuu yidhaahdaa: makaarimu alakhlaaqi arbaca. Culimadu waxay isku ijmaaceen, buu yidhi, makaarimta akhlaaqdu afar bay ku ururaysaa. Ajmaca culamaau lijtimaaci ana ususa alakhlaaqi arbaca. Ajmaca culamaau lijtimaac ana ususa alakhlaaqi arbaca. Culimada muslimiinta waxay ku ijmaaceen akhlaaqda waxa aasaas u ah, ana usus alakhlaaq, akhlaaqda waxaa aasaas u ah afar. Kow, alxikma. Labo, walcifa, cifo iyo dhowrsani in qofku leeyahay. Saddex, washajaaca, geesinimo. Afar, walcadaala, iyo cadaalad qofku uu leeyahay. Waa xikma, cifa, shajaaca, cadaala. Wuxuu yihi sheekhu: wayuqaabiluhaa radaa'ilun arbaca. Wayuqaabiluhaa radaa'ilun arbaca. Waxaa ka soo horjeeda afarta oo qaabilaya afar kale oo liita oo qofku inuu iska dhowra ay tahay. Ta koowaad waa maxay? Aljahlu, waa jaahilnimo. In aad jaahilnimo ku noolaatid oo aadan diinta Ilaahay baran, shareecadii aadan baran, oo sidaa ku qanacsan tahay, waa akhlaaq aan wanaagsanayn. Akhlaaqda wanaagsan waa inaadan shareecada ka qaatana. Labo, washaraxu. Washarax, sharaxa waxaa la yidhaahdaa damaca badan, hunguri badnaanta, oo qofku damac shadiidulxirsi bitamci baa la yidhahdaa, inuu qofku hunguri weyn yahay oo damac badan yahay, wax kasta uu rabo isaga inuu ka dhergo oo badsado oo buuxsado, waa dhaqan aad u xun weeye washarax. Ta saddexaad, waljubnu, waa fulaynimada, oo qofku uu noqdo qof fulaya. Ta afaraad, waljawru, waa dulmiga. Afartaas waxaa ka farcamaya oo dhalaya, yani akhlaaqda xunxun oo dhan baa ka dhalanaysa. Afarta horena akhlaaqda wanaagsan baa ka dhalanaysa. Marka kitaabka Adwaa Bayaanka ee tafsiirka waa yaalla magaaladee, lagula noqo oo afarta aan sheegay mid kasta wuxuu hoosteeda keenayaa dhowr toban ku dhowaad buu hoosteeda keenayaa markuu fasiraya Suuratu Nuun, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, markuu aayaddaa fasiraya. Wa can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, mid yidhaahda: Allaahuma, Ilaahayow, Innii anigu acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga min alcajsi, kariwaa, waxaynan kari waayo oon ka caajiso ayaa Ilaahayow maxaan ku idhaahdaa kaa magan gelaya. Marka cajsigu waxa weeye qofku inaanu tabarba u hayn oo uu kari kari waayo wixii khayrka ah samayntiisa. Walkasali, wahsi baan kaa magan gelaya. Kasalkuna waxa weeye qofka wixii waa karaya laakiin waa ka wahsanaya, ma samayn. Wixii waa samayn kartaa laakiin wuu ka wahsanayaayo ma samayn, taana waan kaa magan gelaya. Waljubni, fulayni baan kaa magan gelaya. Walharami, gabow baan kaa magan gelaya. Marka dee gabowga looma jeedo qof hadduu noolaado waa inkii gabooba, ee waxaa loo jeedaa haramka kan meesha Ilaahay ka yiri likay laa yaclama bacda cilmin shaya. Asaasa wey ardal lcumur baa ardal lcumur, ardal lcumur, cimriga ka ugu liita wey. Alif iyo ra, daal iyo laam, ardal lcumri waa asaasaqa meesha la qofku waa caruuroobayaayo, asaasaq buu noqonaya, ama kala garan, isna waa dhiban yahay, dadkuna waa ku dhiboonaya. Marka cimrigaas caynkaas Ilaah hay gaarsii buu nabigu oran jiray alayhi salaatu wasalaam. Marka gabowga la sheegaya kaas weeye. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min fitnati almaxya, nolosha fidmadeeda. Bal waxaa maanta fidmo yaala oo diin iyo alla ka fogaansha ah ee dunida badda ugu quban, bal adigu fiiri, Ilaahay haddaanu ku dhowrin oo kaa ilaalin waxaasaad dhex gelaysa. Waalmamaati, ay wa fitnat almamaat, geerida fidmadeedaan kaa magangelaya, oo qabrigoo lagugu cadaabo, su-aashii oo garan weydo jawaabteeda, igoo lagu ciriiriyo, waxyaabahaas oo dhan baa soo gelaya imtixaanka, baan kaa magan gelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelaya. Marka qofku qabrigu waxaa la yidhahdaa waa awalu manaasili alaakhira, deegaanka aakhiro waa deegaanka ugu horeeya qabriga, halkaas qof ka bilaabo markuu dhinta. Marka haddii qabrigu kuu fiicnaadana inta kale waa kuu fiicnaanaysa, hadduu qabrigu kugu xumaadana inta kale waa xumaanaysa. Nasalu llah asalaam. Baabun wuxuu baabu yahay ashuhadaai khamsa, shuhadadu waa shan. Waxaynu soo marnay xadiiskan marka uu soo celiyey oo xaggaa hore aynu kaga soo hadalnay cumuuman guud ahaan shuhadadu inay saddex u qaybsamaan: shahiidun fi dunya iyo shahiidun fi dunya waalaakhira iyo shahiidun fi laakhira. Waynu soo marnay shahiidun fi dunya waxa weeye qofkii isagu kan oo kale ah, waa kii adduunyada, kan oo kale maayo, waa kii adduunyada isagu u jihaadayay xoola aad heshi Ilaahay dartii aan ka ahay. Muuqaalka adduunka dee xukun shahiid buu iska qaadanaya, laakiin aakhira maaha. Shahiidun fi dunya waalaakhirana waa kii isagu jihaadka ku dhintay addunya aakhira, waa qofka shahiidka. Shahiidun fi laakhirana waa kan xadiisku sheegay. Adduunka waxaa loola macaamilayaa sida qof caadiya, waa loo dhaqayaa, loo kanfayaa, loo wadayaa hawshiisa, laakiin aakhiro shahaadada ku biiraya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الشهداء خمسة، shuhadadu waa shan, way ka badan yihiin. Almadcuunu, qofkii daacuunka u dhintay, waalmabtuunu, iyo kii calool xanuunka iyo xundhurta u dhintay, waalgariqu, kii biyo ku haftay oo biyo ay liqeen oo biyo ku dhintay, wa saaxibu lhadmi, duminta kii u saaxiibka ahaa, yacni qofkii meeli ku duntay, guri baa ku dumay, god baa ku dumay, qofkii dee meeli ku dunta saa ku dhintay, washahiidu fii sabiili illah, iyo shahiidka Ilaahay jidkiisa ku dhinta. Alimaamu Nawawi raximah llah fi sharxi Muslim markuu xadiiska keeno wuxuu leeyahay: qaala alculamaau wainamaa kaanat hadihi almawtaa shahaada bitafaduli illahi tacaala bisababi shiddatiha wa kasrati alamiha. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi calayhi raxma, waxa ay geeriyaha caynkana ee xadiisku sheegay kala duwan, mid caloosha u dhintay, mid daacuun u dhintay, mid guri ku dumay, mid caynkan, geeriyaha caynkan oo kale waxa shahaado loogu sheegay Waa ixsaan iyo samafal iyo deeq Ilaahay. Ilaahay baa magaca siiyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala magaca siiyey, maadaama qaabkay u dhinteen geeri xanuun badan ay tahay, geeri xanuun badan ay tahay. Marka Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala fadligaas isaga saas wey hadal wajiha wey. Baabu wuxuu baabu yahay fadli sawmi, soomku fadliguu leeyahay, fii sabiili illaahi tacaala, Ilaahay jidkiisa lagu soomo, qofkii maaragtay soo mujaahida soom. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: سمعت waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulkii Alle sala Allahu alayh wasalam, yaquul oo leh: man saama, qofka sooma, yowman maalin, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku sooma, bacada, Alle waa fogeynayaa, wajhahu, wejigiisa wuxuu ka fogeynayaa, can innaari, naartuu ka fogeynayaa, 70 khariifan, 70 dayrood. Khariifku waa dayrta. Marka 70 dayrood macnaa 70 sano ayaa Ilaahay wejigiisa naarka fogeynaya. Baabu wuxuu baabu yahay fadli nafaqa, fadliga ay leedahay waxbixinta iyo deeqda lagu bixiyo fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaal: man anfaqa, qofka bixiya, zawjayni, laba nooc, laba nooc, laba shay qofkii bixiya, fii sabiili illaahi ku bixiya, dacaahu, waxaa u yeedhi doona maalinta aakhiro, khasanatu ljannati, jannada malaa'igtii furayaasheeda haysay ee maamulaysay, kullu khasanatin, kullu khasanati baabin, kuwa malaa'igta jannada maamulay faraha hayaa, mid waliba oo kamida albaabuu jooga, albaabada sideeda kamida. Ay qaaluu, waxay yidhaahdaan: halumma. Wax uu qoraya ful ma jirtaa? Ful ya ful hadduu aniga wuxuu ii qoraya hadda qaaluu haluma, laakiin nusakda kale waxaan ku arki jiray ful iyagoo qora. Ful waxaa looga jeedaa bimacnaa waa fulaan, oo meesha naxwaha laga yidhahdo baabu tafkhiim baa la yidhahda, waa la weyneynaya. Sida xadiiska waxaad ku arkaysaa yaa Caaish buu nabigu leeyahy, yaa Caaishatu, taada laga jaray. Marka ful haddaa aragtidna, ay qaaluu, waxay odhanayaan ful, hebelow oo kale wey, hebelow, yaa fulaan, hebelow. Halumma qofkay u qorantahayna waxa weeye kaalay, halumma, kaalay. Qaala Abubakar wuxuu yidhi intuu arrintii u bogay: yaa Rasuul Allah, daaka kaasi alladii kii weeye loo halkaa qofka looga yeedhaa waa midka laa tawaa calayhi, wax dhiba aana dushiisa ahayn, wax dhib ah dushiisa maaha qofkaas. Nasiib badanaa wey qof dee sideeda albaab mid looga yeeray ma looga wada yeeray, dhib isma hayaan kaas, waxaan dheef ahayn. Faqaala nabigu yuri sal alay wasalam: innii la arjuu, anigu waxaan rajaynayaa Abubakarow, an takuuna minhum, waa shahaada caalamiya, inaad ka mid noqoto iyaga waan rajaynaya Abubakar. Sidaa awgeed Abubakar waa afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha, ummadan isagaa ugu fadli badanay Maxamed dabadi calayh salaatu wasalaam. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام على المنبر. Rasuulku wuxuu isdul taagay mimbarka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayuu isdul taagay rasuulku. Xadiidkaas si fiican u fiiri hadda. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa akhsha calaykum, waxaan idinka baqayaa waxa uu weeyaan, min bacdii dabaday, maa yuftaxu, waxa la furi doono, calaykum dushiina oo min barakaati alardi, arlada barakaadkeeda. Dee waxaa maanta dee dadka loo furay adduunyo iyo horumar iyo waxa la gaaray waad aragta. Uma dabeete dakara, wuxuu rasuulku sheegay sal allahu alayh wasalam, zahrata addunya, adduunyada quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda. Fabada'a, wuxuu ku bilaabay, biixdaahumaa, labadaa midkood buu ku bilaabay, oo bimacnaa waxa weeye barakaatul ardi, wixii dhulka barakaadkiisa ah Ilaahay dadka u soo saaray ayuu ku bilaabay sheegistooda. Wathaana, wuxuu ku labeeyey oo ku xijiyey, bilukhraa, tii kale oo maxay ah? Zahratu dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda, quruxdeeda uga hadlay. Markuu saa uga warramayba, faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqaala wuxuu yihi: yaa Rasuula Allahi, awa ya'ti alkhayru, awa ya'tii, miyuu la imanayaa, alkhayru, khayrku, bishari, ma shar buu keenaya? Haddii dhulka naloo furo, Ilaahay deeqdiisa nala siiyo, oo adduunyadu noo hagaagto, oo xoole laga dhargo, oo horumar la gaaro, Nimco iyo barwaaqe, waxaa Alla wax kuugu dariyey, ma dhib baa jira meesha, ma xumaan baabaa jirta? Waa barwaaqaaba la isu furay. Fasakata canhu nabiyu, nabigu waa ka aamusay su-aashii ninkuu su-aalay sala Allahu calayh wasalam. Qulnaa, waxaanu nidhi haddaanu saxaabadii meesha fadhiyeynahay, yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonaya. Wuxuu yara aamusay malaade waxyi baa ku socdo oo dabeete waa idiin jawaabi doonaa. Kaanna waxaad moodaa, wasakata annaasu, dadkii way aamuseen. Marka wuxuu cabirayaa waa hadal Carabtu isticmaali jirtay, hadalkan hadda uu soo wado, kaana calaa ru'uusihim tayr. Dadku markay meel fadhiyaan ama qofku meel fadhiyo oo uu qofku aamusan yahay oo wax dhaqdhaqaaqa aanu lahayn, markay cabirayaan Carabtu waxay odhan jireen waxaad moodaa in madaxa shimbiri ka saaran tahay. Shimbirtu waxaan dhaqdhaqaaqin bay fuushaa sideeda, ila iyadaa dareen miirana moogta. Marka qofkii sida geed oo kale uu iska dhigay saas, khushuuca iyo hogashada iyo aamuska, waxaad moodaa in madaxooda shimbir ay saaran tahay, duulduulimaadka ay ka ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa. Kaanna waxaad moodaa calaa ru'uusihim, madaxyadooda dushooda inay saaran tahay adayru, shimbir. Say u khushuucsan u aamusan yihin. Waa aadaabtii rasuulka saxaabadu la agfadhin jireen. Innaga hadda iyadoo rasuulka xadiidkiisa la akrinayo baa dadka qaarkii gulaanka iyo sheekada iyo buuqa waad yaabaysa. Waxaa la akrinaya xadiiskii Nebiga sal alay wasalam. Saasaa Nebiga u ixtiraami jireen. Haddii markay ka dambaysay, Alimaamu Maalik markuu masaajidka rasuulka fadhiyo oo xadiiska Nebiga uu akrinayo sal alla alay wasalam, cidda sheekaysaa ka saara masaajidka oran jira, ka saara masaajidka ugiita. Rasuulka xadiiskiisa markuu akrinayo, ila isagu imaam daarulhijra uu ah, markaasuu fadhin jiray, duruusta ka akrin jiray. Ciddii masaajidka sheekaysa u arko, akhrijuu, saara buu oran jiray. Ninka xadiiska rasuulka oo baxaya sheeko kale ku jira saara. Innaga maanta way fiicnaan lahayd haddii nidaamkaas jiri lahaa, aad buu fiicnaan lahaa, qaar badan baa la saari lahaa, bal waa la dhiganayn lahaa qaarkood. Maxaan ku idhahdaa aan ixtiraami rasuulka sal alla alay wasalam. Uma dabeeto inahu rasuulku sal alla alay wasalam masaxa ruxadaa can wajhihi. Ma idinku daray? Nusqadeeda ma qoraysa aniga, laakiin halkaa nusqooyinka hore waxaan ku arki jiray masaxa, wuu ka masaxay, can wajhi, wejigiisa, arruxadaa, dhidid ayuu ka masaxay. Ruxadaadka waxaa gaar ahaan loo yidhahdaa dhididku midna wuu dareeraa oo qofka saas uga shubaa markuu badan yahay, marka uu xoogaa yar yahayna kolba wuu dhibic dhibic buu soo da'aa. Marka rasuulku dhibco dhidida oo dhaldhalaalayo aad moodid luul oo kale sida u dhaldhalaalayana baa ka soo daadanaya. Faqaala wuxuu yidhi: ayna meeyey assaa'ilu, kii su'aalayay, aanifan, markii dhoweyd, markii dhoweyd kii su'aalayay mee? Awa khayrun huwa, awa khayrun, ma khayr baa, huwa maalku meeyi, maalka iyo xooluhu ma khayr baa? Talaatan, saddex jeer, maalka iyo xooluhu ma khayr ba, ma khayr ba, ma khayr ba? Waa shidadooday leeyihin oo maalku dee qofkii maal la siiyey maalin khayr badan dee la siiyey, shidadooda iyo xisaabtooda leeyihin. Waxay odhan jireen salafkii calayhim araxma, xoolahay maalka ka hadlayaan, waxay odhan jireen: xalaaluhaa xisaabun, xaraamuhaa cadaab. Maalka wixii xalaashiisa ahna xisaab baa ku daba socota. Xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa cadaab. Maalka iyo wixii xaaraam ahna dee cadaab baa Ilaahay kaaga goonaya subxaana wa tacaala. Marka meeyey ninkii lahaa xooluhu waa khayro, haddii dadka dhulka iyo maxaan ku dhaha adduunka loo badiyo bala ma jirto, barwaaqo iyo badhaaro weeye. Ninkii caynkaa lahaa meeyey? Awa khayrun huwa, ma khayr baa maalku? Wa inahu kulamaa, wa inahu arrinku waxa weeye, kulamaa mar walba oo yumbitu uu baqliyo alrabiicu gugu, gugu marka uu baqliyo duuda oo dhulka uu baqliyo oo cawskii iyo naqii iyo barwaaqadii ay ka soo baxaan, intaasoo geed oo kala jaad ah uu guga dhulka ka soo saaro, maa shay baa ka mid ah waxaa dhulka ka soo baxaya caleenta ah yaqtulu dilaya xayawaanka daaqaya, xabatan, dibiro u dilaya. Neefka intuu cuno uu dibirayaayo khalaas, ama caloosha furanaysa, ama waxa weeyaan intuu shubmo ayuu dhimanaya, ama intuu dibiraso ciyi ciyi u leeyahay uu baktinaya neef. Geed buu cunay baa la yidhaha, soo ma? Marka waxaa ka mid a markuu gugu si fiican u do'o oo roob lixaadee dhulka ku dhaco oo tigaadu ay si wacan u soo baxdo, Dhir aan ayaankanba la arkin iyo sanadahan markay soo wada baxaan oo barwaaqo ay ku soo baxaan, xooluhuna ay daaqaan. Xooluhu waa laba nooc marka: qaar waxaaba dam ka siinaya oo daaqaya oo caloosha buuxinaya, iyo qaar intay xoogaa kolba intaa daaqaan u yara fadhiisto oo calaamaqsadaan, haddana kaca. Kuwaasaa inta badan ay badbaadaan la arkaa, laakiin kuwa xaabinaya qaar badan baa intay dibiraan ku baktinaya. Misaal cajiib nabigu ka wata. Waynoo arrinku waxa weeye, kulamaa mar walba uu yumbitu baqliyo alrabiicu gugu, dhulka si fiican ugu dhago, maa shay baa ka mida waxa gugu soo saaro, yaqtulu dilaya xayawaanka, xabatan dibiro u dilaya, aw amase yulimu u dhoweynaya inay dibira u dhimato. Wuxuu u dhoweynayaa neefkaas inuu dibira u dhinto, waa siganaya. Kulamaa mar walbo akalat ay cunto, xataa ida imtala'at marka ay buuxsanto, khaasiratahaa, maxaan ku idhahdaa, muxuu ii sheeg ii qoray ilaa bas ii qori maya anigu. Wuxuu u jeedaa ilaa aakilata alkhadari, midda aayar aayar u daaqda mooyaane. Aakilata alkhadari waa midta aayar u daaqda mooyaane, oo macnaa iyadu waxa weeye tartiib tartiib. Aakilata alkhadari yani cagaarka cunta, aayar aayar u cunta, xoogaa bay ka cuni, geedki dhirtii ku fogaan mayso, way iska fadhiisanaysaa, waa baaqala badbaadaday. Hadhow haddana intay kacdo bay dareeraysaa, xoogaa way soo yara hurhuraysaa, waa fadhiisanaysaa. Taasaa inay badbaado la arka. Marka adduunyadan haddii Ilaahay maalka furo oo adduunka waasiciyo, dad baa sida ugu daadanaya oo xalaal iyo xaaraanba raadi adduun gal odhanaya. Intooda badani sixir baa u imanaya, xaaraan bay cunayaan. Waxa weye sida xoolahaas intay dibiraan u leedayaan qaarkood ama uba siganayaan way ku dhacaysaa. Laakiin qofka isjiraya ee xalaasha gurubsanaya, wixii xalaal ah ka shaqaysanaya ee taxadaraya, isagu neefkaas aayar aayar wax u cunayo la mid yahay, waa badbaadaya isagu. Ilaa aakilata alkhadari, midda cagaarka cunta aayar aayar u cunta mooyaane, xataa ida imtala'at markay buuxiso. Soo saas maaha? Kulamaa akalat, kulamaa akalat. Marka idinka aw yulimu ilaa aakilata alkhadri waa idinku xigtay, saas ma tahay? Waaye maya, ereygan waxaan sheegayaa aakilat alkhadrigu xabatan aw yulimu buu ku xigaa, soo maa? Saas maa? Waan ku celinaya hadaba fiiri. Waa inuu arrinku waxa weeye, kulamaa mar walbo yumbitu uu baqliyo alrabiicu gugu, dhulka oo si fiican ugu do-o, maa shay baa ka mida wuxuu soo saaro, yaqtulu dila xayawaanka, xabatan dibiro, aw yulimu ama u dhoweeya inuu u dhintaba, ilaa aakilata alkhadari. Soo maa marka? Saas miya? Midda cagaarka cunto oo aayar aayar cunto mooyaan, aayar aayar. Kulamaa mar walbo akalad ay cunto, xataa ida imtala'at markay buuxiso, khaasirataaha labadeeda kiliyooda calooshu saa u fiiqanto, istaqbalat ishamsa waxay qaabishaa oo u jeesataa xagga qoraxda, markaasay fadhiisanaysaa. Fafalaqat way saaloonaysaa, wabaalat way kaajaysaa, uma dabeetana ratacat way daaqaysaa. Waa tii aan isku siidaynba geedka ee xogaa yartay cuntay, way fadhiisanaysaa xogaa, markay joogto xogaa saalaha tuurto, xogaa kaadina sii dayso, bay markaa dhaqaaqaysaa. Marka qofka adduunyada iska ilaalinaya ee xalaasha iyo wanaagga raadinaya waa qof sidaa isaga jeeda. Wuxuu yidhi istaqbalat ishamsa, qoraxday qaabilaysaa, fafalaqat way saaloonaysaa, wabaalat way kaajaysaa, uma dabeeto ratacat way daaqaysaa. Wa ina haada almaala, roy maalkan iyo xoolahan adduunka yaala, khadiratun waa mid cagaaran, sida xayawaanku naqaya cagaarka u jecel yahay, xulwatun macaan. Wa nicma saaxibulmaal, wa nicma almaal, maal waxaa ugu wanaagsan saaxibulmuslimi, qofka muslimka ah maalka uu haysto, waayo wuxuu garanayaa xaqiisii, wuxuu garanayaa meeshuu kala soo baxayo iyo meeshuu ku bixinayo. Liman akhadahu, qofkii qaata maalka, bixaqihi, xaqiisa ku qaato, oo bimacnaa xalaal ka soo shaqaysta, oo fajacalahu dabeeta yeela, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku bixiya, walyataama, Agoomaha ku bixiya, wabni sabiili, musaafirka ibnu sabiilka ku bixiya, waman lam ya'khud, qofka aan qaadan, bixaqihi, maalkan adduunka yaalla xaqiisa aan ku qaadan, oo bimacnaa xaaraan ka soo shaqeeya, fa huwa isagu wuxuu la mid yahay kalaakili, mid wax cunaya, alladii kaasoo laa yashbacu, aan dhargayn. Qof xaaraan ka dharga ama ku liibaan weli ma aragta, ma arkaysa. Hadduu daara kasta ka dhisto, duni walba ka tabco, weli waa raadinaya. Waa wayakuunu maalku wuxuu ahaanayaa calayhi korkiisa xaaraanta ahi shahiidan, mid ku marag fura, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame weeyaan. Oo xadiis baaba aynu soo marnay baan filayahay, Rasuulku sal alay slam uu lahaa: ina rijaalan yatakhabatuuna fii maali illah falahum alweylu yowma alqiyaama. Rag baa Ilaahay maalkiisii iska dhex dabaalanaya, iyagoo magac iyo mansib iyo meel un u soo maraya bay xoolihii ummadda cunayaan. Falahum nnaaru yowma alqiyaama, aakhiro naar bay leeyihiin buu rasuulku yidhi. Baabun wuxuu baabu yahay xaqi illaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa uu ku leeyahay calaa cibaadih. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi, nabiga fangalkiisa, bimacnaa daabad baa la saarna, dameerkiisii wey, sala allahu calayh waalihi wasalam, calaa ximaarin, dameer, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Cufayrun, Cufayr la yidhaahdo. Faqaala wuxuu yihi: maa yaa Mucaadu, Mucaado, hal tadrii, ma garanaysaa, maa xaqu llahi, xaqa Alle wuxuu yahay, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku leeyahay korkooda, iyo wamaa wuxuu yahay, ma garan, xaqulcibaadi, addoomaha xaqay ku leeyihiin, cala Allaahi, Alle korkii? Marka halka aad joogto waxaad dhahaysaa: tafadulan wa ixsaanan minhu, tafadulan wa ixsaanan minhu, waa deeq iyo samafal iyo ixsaan isagu Ilaahay isa saaray. Ma Ilahay cid baa xaq saari karaysa? Oo Alle wuxuu leeyahay: addoommahayga xaqaasaan ku leeyahay, hadday ka soo baxaan anna waxay xaq igu leeyihiin sidaa iyo sidaa. Marka waa tafadulan wa ixsaanan minhu Alle subxaana wa tacaala. Qultu waxaan ihi: Allah warasuulu aclam, Alle rasuulkiisaa yaqaan. Qaala wuxuu yihi: fa ina xaqa Allah, Alle xaqiisa, cala alcibaadi, addoomaha uu korkooda ku leeyahay, an yacbuduuhu. Loo kala bayri waa arrintaas. Rususha Ilaahay soo diro dhan saasay ahay: yaa qawmi icbudullah, yaa qawmi icbudullah. Rususha Alla soo diray saasay wada ahay, an yacbuduuhu, inay Alle caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxna Ilaahay cibaadadiisa aanay la wadaajin. Wa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqoodu waxa weeye Alla isagu isa saaray ee cid saartay aanay jirin, cala Allaahi, Alle korkii, anlaa yucadiba, Alle inaanu cadaabin, man ruuxa laa yushrik bihi shay-an, wax shirkiya aanu samaynin. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru, miyaanu u bushaaraynayn, bihi arrinkaas, annaasa, dadka? Qaala wuxuu yidhi: laa tubashirhum, ha u bishaareen, fayatakiluu, ay markaa isku halleeyaan oo is yidhahdeen bes haddaad mu'min billaahi wa rasuulihi tahay, wixii camalaba inta iska sahshadaan hadhow isku halleyn. Leanno waxay ahayd arrintu bidaayat lislaam, islaamka bilowgiisii, dadka waa la saxayey, waa la toosinayay. Marka waxaa la yidhahdaa Mucaad ibnu Jabal dakara cinda mowtihi ta'asuran. Cumar markuu dhiman doonay ayuu sheegay isagoo ka baqaya inuu noqdo cilmi uu qariyey. Cilmiga shareecada islaamku qofku waa inuu bartaa, waa inaanu dadka ka qarin, u sheega. Man katama can cilmin, man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaama bilijaamin min naar, wato rasuulullah sal alay wasalam. Baabu wuxuu baabu yahay ashu'mi min halaatin, baasaysiga iyo sancadaysiga wax la baasaysto, min halaatin, saddex ayuu ka ahaaday xaggooda. Sideedaba horta ma banaana wax la baasaysto. Caqiidatulmuslim waxa weeyaan baasaysi ma leh, oo inaad wax baasaysato oo aad istiraahdo waxaasa wax ku yeeli karay, inaad waxaas tiraahdo xaaraam way shareecada islaamka. Booska sharcigu wuxuu geliyey atawakul cala Allah, qofku inuu Ilaahay tala saarto oo Alla cuskado ayaa la geliyey meeshii aad wax baasaysan lahay. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lahi sal alla alay wasalam qaal: inama shu'mu, baasaysigu waxa uu ahaaday hadduuba jiro cid wax baasaysanaysa, fii halaatatin, saddex, waa cinda bacdi innaas, cinda bacdi innaas, Dadka qaarkood agtooda wey, filfarasi, faraska inay baasaystaan, faraskii aan duulimaad kuu gelin ee xog xaasidka ee gaabiska ah ee maxaan ku idhaahdaa aan shaqo kuu qabanayn, qofku inuu baasaysto. Walmar'ati, iyo qofka dumarahoo maxaan ku idhahdaa aan carruur kuu dhalaynin ama aan qof qancaysaba ahayn haddaad wax walba siiso, ama af xun ama dagaal badan, wixii la mid ah. Wadaari, iyo daartii iyo gurigii cidhiidhiga ahaa idinkuba idinku cidhiidhiga aad ku rafaadsantihiin, ama deriska xun lahaa, ama goobaha khayrkaba ka fog oo aad masaajid ka soo gaari karin oo waxbarasho aadan ka soo gaari karin, qofku inuu baasaysto. Marka xadiiskan xadiis kalaa fasiraya oo fi Saxiixi Muslim ku yaala, in kaana shu'mu fii shayin fahiya halaatha, in kaana shu'mu fii shayin fahiya halaatha. Xadiiskaasaa marka caddaynaya Saxiix Muslim ku yaalo, baasaysi waxa la yidhaha diintu ma ogola. Haddii laakiin uuba jiro, dadka qaarkood kuwa wax baasaysta lagama waaye, saddexdaasaa u badan waxay baasaystaan. Saddexduna dee baas ma aha, wax la baasaysto ma aha. Baabu wuxuu baabu yahay fii fadli man, qof fadliga uu leeyahay, xamala qaaday, mataaca saaxibihi, qof kaloo saaxiibkiiya alaabadiisa, fi safari, fi xaalati safar, safarka xaaladda lagu jiro. Qof baad wada socotaan ama sadcaal buuba u joogaayo, alaabtiisii baad gaariga la saartay, waa la qaaday, baabuurkii baad u saartay, ama gaari adigu aad wadato baad isaga iyo alaabadiiba u qaaday. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh waalih wasalam qaal: kullu sulaama, xubin walba. U fiirso halkan, marka hingaada carabiga laga hadlay, ya-du marka la qoro oo xarafka lagu daro oo aan dhibic loo yeelin, sida alifka loo akriya. Marka qaarkood hamse yar baa dusha laga saara, hadda hamsaa saaran soo maa, dhibic ma leh. Haddaan qaacidadaas qaado, haddii aanay dhibic lahayn sulaama waa la odhanaya. Haddii ay dhibic lahaan lahayd maxaa la odhan lahaa? Sulaamey baa la dhihi, soo ma aragti? Marka haddaan aragti ya-dii oo aan hamse dhibic lahayn, alif baa ku akhriysa. Kullu sulaama, xubin kasta, calayhi sadaqatun, sadaqad baa lagu leeyahay, kulla yawmin, maalin walba. Yuciinu rajul, yuciinu wuu caawinayaayo waa u kaalmaynayaa qofku, alrajula, ninbuu u kaalmaynayaa, gabadhna waa kula mid, fii daabatihi, gaadiidkiisa, yuxaamiluhu, yuxaamiluhu waa ugu qaadayaa, ugu qaadaya oo uu saacidaya in ugu qaado, calayha korkeeda, aw amase yarfacu, waa u saarayaayo waa u koryeelayaa, calayha daabadda korkeeda, mataacahu, alaabadiisii, sadaqatun, sadaqad. Ama adigu gaadidaad wadataan ugu qaadi, ama miduu raaci lahaa baad u saaraysaa, adigu u saaraysaayo marka alaabtidaysa. Waalkalimatu, erayga, adayibatu, wanaagsan, sadaqatun, sadaqad wey. Wa kullu khatwatin, tallaabo walba, yamshiiha, uu qofku soconayo, ila salaati, salaad u socdana, sadaqatun, sadaqad weeye, sadaqad weeye. Sidaa awgeed laba shay iyadu sunnaha ka mid ma aha, dadka qaarkii inay isaga darsanto waa dhici karta. Shayga koowaad, hadda haddii halkan waxaa la yidhi fahm, waxaa jira laba fahamoo intaa dadku ka qaateen laakiin khalad ah. Ansaxaynaa dadka qaarkii fahamkaa qaatay. Hadda halkan waxaa la sheegay tallaabo kasta oo qofku masaajidka u qaado waa maxay? Waa sunna la yidhi, sooma? Marka qofku inuu is yidhaahdo gaabi oo tallaabada yaryaree, ha badata bahasha, inuu is yidhaahdo sunna maaha taas. Ma fahamtay, sooma? Adigu dee nasiibkaaga aqlaagu meeshuu ku yaal. Marka sida qofku ka inaad u socotid oo tidhaahdo tallaabadu ha kuu badato, sunno maaha, waa bidco arrintaas. Midda labaadna waxa weeye, salaada masaajidka aad aadaysid in aad istiraahdo aqalkaaga meel aan ahayn fog ka soo wareeg, meel fog ka soo wareeg si tallaabada ugu badato, taasina bidco wey, sunna maaha. Sunnuhu waxa weeye aqalkaagu meesha qofba Ilahay meel buu dejiyaa, sooma? Ama ha lahaado makiraha ugu jiray, halkaa degantahay masaajidka ka soo aaday. Labadaasi waa laba masalo dadka qaar isku wacdinaya xitaa waa arkay, sax maaha marka arrintaas. Baabu wuxuu baabu yahay ribaaqi yawmin, maalin heegan noqoshadiisa, heegan inaad noqoto, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay aad heegan diyaargarow ah aad u tahay, Linasri diinihi, diintiisa si aad ugu hiiliso, oo qofkii dee ribaad fii sabiilillah ku jira, heeganka ay xuduudda hore fadhiyay. Can Sahli bni Sacdin Saacidiy radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay slam qaal: ribaatu yowmin, maalin heegan noqoshadiisa aad heegan noqoto fii sabiili illah ayaa khayrun ka fiican min addunya, adduunyo iyo wamaa calayha, waxa dusheeda yaala. Oo muxuu iga fiicanta dunyada waxa dusheeda yaala? Lianna naciima addunya kullaha zaa'ila, dunyada wixii yaal nimco ah, kullu man calayha faanin, waa dhammaanaya. Waxaa ku muuqanaya ee maanta ina wareeriyey ead arkayso dadku mid haya midaan haynba raadinayo, waa baaba'ayaan waxaas. Waxaa haraya uun aliimaanu waalcamalu saalix, kaasaa ku haraya adiga. Saasa marka mar walba loo xaadaa adduunka marka dadka wax la ogeysiinayo. Khayrun min addunya wamaa calayha, halkaa ku baraarugo. Marka lagu leeyahay adduunka iyo waxaa dushiisa saaran, weligaa ogow oo qalbiga ku hay, diintu kuma jirto. Marka diintu dunyada way ka duwanta, addiinu wadunya baa la yidhahdaa. Marka lagu yidhahdo adduunka iyo waxa dul saaran oo diintu ku jirin wey, micnaha diintu kuma jirto, adduunyada weeyaan. Wa mawdicu, meel la dhigo, sawdi, jeedalka iyo shaabuuga, axadikum, qofkii, min aljannati, jannada laga dhigo ayaa khayrun ka fiican min addunyaa, adduunka iyo wamaa calayha, korkeeda wax saaran. Jeedalka iyo shaabuuga intee la dhigi karaa? Mitir buu noqon karaa ama mitir iyo badh buuba noqon karaa. Hal mitir ama hal mitir iyo badh, shaabuug iyo jeedal saa loo kala bixiyey, mitir ama mitir iyo badh. Shaabuugii hore ilaa 3 mitir waa gaari jiray ama 2 mitir iyo badh. Shaabuugyadii dambe laakiin kolba waa yaryaraayeeno, waa maaragta aduu mitir, mitir iyo badh, laba wuxuu noqdaba jannada ku yaala baa waxaa ka khayr badan adduunka aynu isku baacsanay ee aakhiradeenii iyo arrin badan ina seejiyey. Intaasaa ka khayr badan. Intaasoo Ilaahay intaad shaqaysato deegaankaaga dhigo, intaasaad jannada leedahay qaada lagu yidhaahdo baa kaaga qiimo badan waxaasoo. Waaye warawxatu, caraabid aad caraabto, aad carowdo, yaruuxuhaa, uu caraabayo, alcabdu, addoonku, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, aw ilqadwatu, jarmaado iyo kalahaad aad Ilaahay jidkiisa u kalahayso, khayrun min addunya wamaa calayha, adduunkii waxa dushiisa saaranba waa ka khayr badan. Baabu wuxuu baabu u yahay ikraami ducafaa, in la karaameeyo oo bimacnaa la maamuuso dadka tabarta yar, waayeelka, dadka bukaanka, caruurta, dumarka, dadka waalwaalan, dadka doqomada ah ee caqligoodu dhiman yahay, masaakiinta, fuqarada, dadka in la dhaqaaleeyo. Wa can Muscab ibnu Sacdin qaala: ra'aa Sacdun, waa inankii Sacd ibn Abi Waqaas u dhalay. Ra'aa Sacd ibn Abi Waqaasin, Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu arkay, radia Allahu canhu, anna lahu, inuu leeyahay oo ay u sugan tahay, fadlan, dheeraad, calaa man, cid korkoodu dheeraad ka leeyahay, duunahu, isaga ka hoosaysa, duunahu ay taxta, cid isaga ka hoosaysa wuxuu arkay inuu isagu dheeraad ka leeyahay. Liannahu ninkani wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, wuxuu ahaa awalu man ramaa sahman fii sabiili illah, ninkii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii falaad u tuura ayuu ahaa. Nin sahlan marka ma ahayn. Rag badan oo ka dambeeyey wuxuu u arkay inuu isagu fadli dheeraada ka leeyahay. Faqaala nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayh wasalam, isagoo markaa dejinaya oo maxaan ku idhahdaa xoogaa hanqaltaagii gurigaa galay uu ka rogayo: hal tunsaruuna, miyaa laydinku gargaaraa oo la idinku hiiliyaa xag Ilaahay, wa tursaquuna, laydinku arsaaqaa, ilaa biducafaa'ikum, kuwiina tabarta daran mooyaane? Adduunyadan bani aadamka ku nool yahay, haddii kuwa xoogga leh ee kibray ee gaalada ah iyo munaafiqiinta iyo muslimka caasiga ah ee faraha badan, waxaasoo dhan haddii wax lagu qaybinayo siday u dhaqmayaan haddii loo dhangelayn lahaa, cidiba adduunkuma noolaatay. Laakiin nolosha ifkaba lagu haysto, Ilaahay wuxuu eegayaa inta tabarta daran, waayeelka caabidka ah, bukaanka qofka ah, qofka dumara, ilmaha, dadkaa jilicsanee liitee maantadaa buu Ilaahay eegayaa. Kuwaasaa Ilaahay roobka idinku siinaya, kuwaasaa Ilaahay ducadooda u aqbalaya.
Haddii kuwan xoogga le la eegi lahaa waa la xaaqi lahaa marka. Walow yu'aakidu Allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha daaba. Saas weeye. Baabu wuxuu baabuya laa taqtar, ha ku dagmin, bilcamali, camalka aad samaynayso, salaadaada, soonkaaga, salaatuleylka, sadaqada, Qur-aan akhriska, wardiga, ha ku dagmin oo is odhanin adiga haddaad caawa dhimato hadal la'aan camalkaaga janna kuu goynaya. Waad hubtaa in adiga camalkaagu janno kuu goynaya oo aan lagaa soo celinaya albaabka. Sidaa ha is odhanin. Qofna camalkiisoo khaliya kuma badbaadi karo, jannana kuma geli karo. Oo saxaabadu markay rasuulka uu sidaa u sheegay bay yaabeenoo waxay yidhaahdeen: ma xitaa adigana, rasuulka Ilaahay? Xitaa aniga, buu yidhi, camalkayga ku badbaadi maayo ilaa an yataqamadanii Allaahu biraxmatin minhu, inuu Ilaahay igu daboolo oo igu laro naxariis xaggiisa ka ahaatay mooyaane, aniga Nabi Maxameda camalkayga iguma fila, bu Nabiga alay salatu slam. Marka waa inuu qofku ogaadaa camal falo, adoo camal falanayo waajibkii la imanaya, waa inaad ku barbar socotaa baqdin: armaa Ilaahay camalka kaa aqbali waaya, armaa Ilaahay ku cadaaba, ama qabrigu su-aashu kugu adkaata, ama naar gashaa. Xagna ka camal falo, xagna ka cabso oo baqdintaas, oo ha isla bixin oo ha isbidin wax. Marka aad nooshay caafimaad qab, saasaad yeelaysa. Can waaye وعن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه أن رسول الله, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh waalihi wasalam, iltaqaa, wuxuu la kulmay maalin maalmaha, iltaqaa, waxaa kulmay, huwa isaga iyo walmushrikuuna, nimankii gaalada ahaabaa goob iska helay. Faqtataluu, way dirireen. Falamaa goortii maala uu rasuulku u weecday sala Allahu calayhi wasalam ilaa caskarihi, ciidankiisii halkuu fadhiyey, wa maala alaakharuuna, kuwii kalena ay u weecdeen, ilaa caskarihim, ciidankoodii, oo rasuulkiina uu ciidankii xeradiisii tagay, qoladana xaggan tageen. Wa fii asxaabi nabiy, markii dagaalku cagta dhigay ayaa dee la iswaraysanayaayo meel lagu diriiray, sida badan dhimasho iyo dhaawac waa jiraa, markaasaa waa la iswaraystaa. Wa fii asxaabi nabiyi, saxaabadii nebiga goobta ka dagaal galay waxaa ku jiray, radia Allahu canhum, rajulun, nin baa ku jiray, Qasmaan baa loolan jiray. Qasmaan, nin Qasmaan la yidhaahdo ayaa ku jiray. Ninkaasa marka laga warramo waxaa la yidhi: laa yadacu, kama tegin ninkaas, lahum, gaalada ugama tegin, shaadatun, mid gooni u baxay, walaa faadatan, iyo mid keli ah, midna kama tegin. Kii gooni u baxay iyo mid keli u dagaalamayay, labada midna ma dhaafin maalintaas, ilaa hadduu arko ittabacaha, waa raacayay oo waa caydsanayay, yadribuhaa, isagoo la dhacaya, bisayfihi, sayftiisa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa ajsa'a, ma gudin, minaa annaga, alyawma, maanta, axadun, qof, kamaa sida ajsaa uu u guday fulaanu hebel. Hebel ninka la yidhaahdo maanta waxa uu sameeyey cid samaysaba ma jirto. Sida ninkaasi maanta gobonimada iyo guusha u qaatay cid ooma qaadan. Rasuulku waa dhegaysanaya markaa isu jiibinta iyo hadalka dagaalka laga sheekeynaya saxaabada uu dhegaysanaya. Faqaala rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: amaa inahu, isaga miya ninkan aad ka sheekaynaysaan, min ahli naar, ahlu naar bay nabiga sal alay slam. Afkala qaad baa meesha ka soo ninkii dhammaayee laga sheekeeyo islahaa goobtaba maanta goobtaasi waxay lahaydba ninkaasaa qaatay. Rasuulku markay sheekadii dhameeyeen wuxuu yidhi: ninkaad ka sheekaynaysaan waa ahlu naar. Qaala rajulu, nin baa yidhi, min alqawmi, ragga ka mida, Aksum baa la odhan jiray. Aksum, alif iyo kaaf, fa iyo miim, Aksum Alkhusaaci ayaa wuxuu yidhi: ana saaxiibuhu, anigaa la saaxiibaya, bimacnaa anigaa arrinkiisa ninkaa ka warkeenaya, anaa ka warkeenaya. Qaala wuxuu yidhi: fakharaja, waa baxay. Fakharaja, waa baxay, macahu, la jirkiisa. Kulamaa waqafa ana saaxiibuhu, anaa saaxiibkii ahaa ninka oo dee maxaan ku idhaahdaa warka iyo laba siyoodba waa suuragal bay leeyihiin culimadu, in markii ay saxaabadu warkan hayeen aanu meesha joogin, ee markii uu rasuulku hadalka lahaa uu yimi oo dabeetana uu ka sheekeeyey arrinta. Waxaa kaloo suuragal ah in markii rasuulku hadalkaa yidhi intuu kacay Uu maxaan ku idhaahdaa ninkan iyo dagaalkiisii waxa ka warkeenay. Kulamaa mar walba waqafa uu istaago, waqafa macahu, waa la isla taagay. Waidaa asraca, markuu lixaadsado oo tallaabada si fiican u dheereeyo degdegana, asraca macahu, waa la laba lixaadsanay. Qaala wuxuu yidhi: fa jurixa arajulu, ninkii baa la dhaawacay, jurxan dhaawac, shadiidan daran. Fastacjala, wuu degdegsaday, almowta, geerida, oo seef baa ku dhacday, garabkaasoo dhan bay goysay. Waxaa marka isu hayaa gacantu waa laalaadaa, xooggii unbaa isu haya besa, wuuna dhiig baxayaayo saasuu u dhiig butaacayaa. Fastacjala almowta, geeridii buu degdegsadayoo naftani may ku dhaaftuu is yidhi, horena waa uga bixi weyday. Fa wadaca, wuxuu saaray, nasla sayfihi. Ereyga nasliga waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay min kalimaati addaad, kelimada labada micne iska soo horjeeda qaata. Marna af bay noqotaa, marna dabay noqotaa, ama marna ereygani af buu noqdaa, marna dabaduu noqdaa. Waaye fa wadaca, wuxuu saaray, nasla sayfihi. Marka hadda seeftiisa caaradeeda looma jeedo, maxaad odhanaysaa? Seeftiisa salkeedii iyo barida, meeshaa dambe ee seefta salkeeda iyo barida ah ayuu wuxuu saaray bil ardi, dhulka. Wa dubaabahu, seefta caaradeeda iyo afkeedana, bayna hadyayhi, halkaa labada naas u dhaxaysa ayuu saaray. Uma dabeetana taxaamala calayhi, waa isku qaaday. Taxaamulku waxaa la saasuu ugu habsaday markuu, bimacnaa dee caagada maka soo qaad, seeftii waa tan, saasuu u dhigay, halkan marka saaray seeftii. Markaa dhulka dee saas u taaganta, hal mar buu isku sii daayay. Maxaa dhacaya markaa? Dee adhaxtay ka boodaysaa soo marka halkaasi ka baxaysa, halkaa laabta xawda ah ayuu ku beegayoo haw, waa saasuu ugu habsaday markuu isku sii daayay. Taxaamala calayhi, way isku qaaday. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Fakharaja arajulu, ninkiibaa baxay, ila nabiy, nabigu aaday sal alla alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka rasuulullah, adigu rasuulka Ilaahay inaad tahay. Waayo warkan saxaabadu ma hayn, wixii goobta ka muuqday sheegeene, rasuulkaa ka warramay sal alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: wamaa daak, oo muxuu yahay arrinkaa aad sheegayso? Qaala wuxuu yidhi: alrajulu, ninkii, alladii kaasoo dakarta aad sheegtay aanifan markii dhoweyd, annahu isagu min ahli naari inuu yahay, fa acdama annaasu, dadku way weynaysteen, daalika arrinkaas. Markaasiba hadduu naar galay oo khatar baaba lagu jiraay, arrin weyn bay dadkii dee la noqotay. Faqultu, waxaan idhi: ana lakum bihi, ay ana daaminun lakum bihi, anigaa isaga iyo warkiisa idiin damaanad qaaday. Fakharajtu, waan baxay, fii talabihi, raadicadiisa iyo bal warkiisa doondoonkiisa. Uma dabeeto jurixa, waa la dhaawacay, jurxan dhaawac, shadiidan daran. Fastacjala almowta, geeri buu degdegsadayoo hore inuu u dhintuu jeclaystay. Fa wadaca, wuu saaray, nasla sayfihi. Maxay odhanaynaa halkaa? Seefta dabadeedii. Laakiin ogow, ereygani waa ereyada marna horay qaata, marna dib qaata. Marka hadda caawa muxuu inoo galay? Boosee galay, dabadii buu galay. Nasla sayfihi, seeftiisa barideeda ama salkeedii, fil ardi, dhulkuu saaray. Wa dubaabahu, seefta caaradeediina, bayna hadyayhi, labadiisa naas dhexdooda, halkaa laabta xawda ku beegan ayuu saaray. Uma dabeeto taxaamala calayhi, way isku qaado oo isku sii daayay halmar. Faqatala nafsahu, naftiisu dilay. Faqaala nabiyu, wuxuu yihi sal allahu alayh waali wasalam cinda dalika, arrintu markay halkaa joogto, ina arajula, halkaa u fiirsaa, ina arajula ninku, gabadhuna waa la mide, la yacmalu, wuu camal falaya, camala ahli ljanna, camalka ahlujannuhu samaynaya, fii maa yabduu linnaasi, dadka sida u muuqata, wa huwa walxaal huwa isaguna min ahli nnaar buu yahay. Hadda ninkan maxaa ka muuqanaya? Camalkuu sameynaya camal ahlujanna muuqanaya, sooma si dadka u muuqatay. Wa huwa min ahli nnaar, haddana muxuu yahay? Waa ahlu naar, oo waxa weeye khaatimadiisa xag kale isu rogaysa. Wa ina rajula ninku la yacmalu, wuu camal falaya, camala ahli nnaar, ahlunaarka camalkooda oo kale, fii maa yabdu linnaas, dadka waxa u muuqda, wa huwa min ahli janna, isagoo xaaladan ahlu jannaha kala. Halkaa markaynu joogno, waxay leeyihiin culimadu alaqsaamu arbaca, arrimuhu horta waa afar, afar weeye marka laga eegayo Dadka iyo khaatimadooda marka laga eegayo, waxa weeyaan in qodobka koowaad an yaktubahu Allahu shaqaawa, in qofka Ilaahay ayaan darro u qoray. Qofkan maxaa loo qoray markii horeba? Ayaan darraa loo qoray. Markii adduunkaba la keenay ee uurka hooyadii uu ku jiray ayaan darraa loo qoray. Markuu adduunyada yimi oo adduunyada ku soo biiray ayuu wuxuu ku socday ayaan darradiisii, gaalnimo, macaasi, hadduu muslim ahaa faasiqnimo, balaayo, xumaan, qurun, waxaasuu ku socday. Siduu waxaa ugu socday, famaata calayhi, waa ku dhintay. Kaas muxuu noqonaya marka? Waa shaqi baa kaas, waa qaybta koowaad. Afartan arrimood aynu sheegi doono kaas kow ka yahay. Waxay leeyihiin culamaa Ahlusunna Waljamaaca walcaqiida, waxay leeyihiin waxba isbedeli maayaan, afartan isbedeli maayaan qodob ee lasoo wado, laakiin waxaa isbedelaya qofka dhaqankiisa isbedelaya. Afartan waa sida loo qoray, laakiin dadka dhaqankooda isbedelaya. Kaas waa kii koowaad. Ka labaad, an yuktaba lahu sacaada, in qofkii loo qoray liibaan iyo sacaada loo qoray. Markuu maxay ku jiray? Xagee ku jiray? Caloosha hooyadii uurkiisa, markuu uurkeeda markuu ku jiray sacaada loo qoray. Waa dhashay marka, waa dhashay, duniduu ku soo biiray. Markuu adduunyada yimid, camala bicamali sacaada, muxuu sameeyey? Camalkii sacaadada iyo liibaanta ayuu sameeyey, saasuu u dhintay. Kaasina waa maxay? Waa qaybtii labaad. Qaybta saddexaad, an yuktaba lahu sacaada, sacaada ninkan loo qoray, laakiin isagii baa calfan waayey. Sacaadaa loo qoray oo hooyadii markuu ku jiray, waa dhashay, adduunkuu yimi. Maxaa la rabay inuu noqdo? Mu'min miyir qabo caadiya oo rasuulkiisii raaca. Muslimnimaa loo qoray qofka, gaalnimada Ilaahay ma qorin. Adduunkii miyiroo kusoo biiray, waa iswaalay. Marka meeshii uu rasuulkiisii rumayn lahaa oo kitaabkii sunnihii ku dhaqmi lahaa oo cibaadadii la iman lahaa oo xaaraantii iska dayn lahaa, saa'at akhlaaquhu maca Allaahi wa maca annaas. Dhaqankiisii, xiriirkii Ilaahay ula lahaana waa xumeeyey, xiriirkii uu dadka la lahaana waa xumeeyey, isagaa iswaalay. Markaasuu wuxuu noqday qof dhaqan xun, ummaddu ka yaabanta. Hadda gaal maaha, waa muslim, laakiin muxuu noqday faralaga qaadi. Dad badan caynkaas lama arag. Waxay dhaafayaan aan jirin, waxay dilaan, waxay dhacaan, sinada, khamriga, qurunka, tuugada, balaayada, shaydaannimada. Waana muslim qofkii. Inay hebel hebel baa lagu leeyahay, waa garanaysa, waa ninkaa muslimka ah. Markuu saa muddo ku socday, uma taxawala wa taaba, kadib muxuu sameeyey? Waa isbedelay, waa toobadkeen. Waayo asalkii maxaa u qornaa? Sacaada u qornay. Lambarkaas hadda waa taagan yahay, ogow. Wuxuu duni soo kharibaba waa toobadkeen. Imisaad aragtay mid duni intuu rogay toobad keenay oo toobad ku dhintay wanaagsan? Marka qofkaasi muxuu u iishay? Wuxuu u iishay qoraalkiisii asalka u qornaa. Uma taxawala wa taaba, waa isbedelay, waa toobad keenay, wa khutima bisacaada. Maxaa lagu gebagabeeyey? Sacaada lagu gebagabeeyey. Lana soco, sababtu maxay tahay? Marka horaa loo qoray. Saddex qodob maysa. Xaaladan afraad waxaa la yidhahdaa alxaalatu naadira, waa xaalad naadira, iyado mar mar bay dhacdaa, laakiin ghaaliban ma dhacdo. Oo maxay tahay xaaladaas mar dhacaysa? In an yuktaba lahu shaqaawa. Asalkii maxaa loo qoray? Ayaan daraa loo qoray iyo shaqaawo ayaa ugu qoran Ilaahay kitaabkiisa. Markuu adduunyada yimid kadib oo uu adduunyada yimid, fa asbaxa saciidan famaata bisacaada. Waa naadirtaas, waa naadir, way dhacdaa laakiin naadiran wey, naadiran. Hadda ma fahamti? Afarta qodob waxaan kuugu sheegay xadiiskan inta badan dadku way akhriyaan, laakiin aqsaamtan looma kala saara inta badan. Khudha faa'ida tanfacuka fi dunya, faa'idada qaado. Yaa ku celinaya? Ayay kan koowaad waa maxay? Maxaa loo qoray? Shaqaa waa loo qoray, saasuu ku dhintay. Ka labaadna sacaadaa loo qoray, waa ku dhintay. Ka saddexaadna laakiin wuu xumaaday, dibuu ka toobad keenay.
Xaaladda u dambaysana ya waa naadiro. Maxaa loo qoray? Mela socota, maxaa loo qoray? Shaqaa waa dhintay, laakiin ayaan dara u qoranoo naadiran baa inuu maxay inuu soo hagaago. Khudha faa'ida tanfacuka insha Allah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، باب قتال اليهود، la dagaalanka lala dagaalamo Yahuuda. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة، saacadda qiyaame ma dhacayso, xataa tuqaatiluu, ilaa muslimiinay aad la dirirtaan, alyahuuda, nimanka shayaadiinta aad la dirirtaan, xataa yaquula alxajaru, ilaa uu dhagaxu yidhaahdo goobta dagaalku ka socdo, alladii dhagaxaasoo waraa'ahu lyahuudiyu, yahuudigu gadaashiisa ku gabanayo, yaa muslimu, war yaa muslimow, kaalay, haadaa kani yahuudiyu weeye waraa'ii ku jira gadaashayda, faqtulhu, dil. Waa arrin aan weli dhicin, laakiin waa dhici doonta oo teesaa rasuulku u sheegay baynu u rumayna. Alimaamu Shaafici xadiista caynkana markuu soo maray wuxuu oran jiray: aamanaa birasuuli illah wa bima jaa can rasuuli illah wa calaa muraadi rasuuli illah, saasuu oran jiray. Baabu qitaali, baabu wuxuu baabu yahay qitaali Turki, la dagaalanka lala dagaalamo Turkiga. Turkiga oo dagaal jooga hadda maaha, ee meeshan jooga maaha, waa moodina idinkan loo jeedo, ee waxaa loo jeedaa niman caalamka soo maray bay ahaayeenoo dhib badnaa. Can Camar ibni Taglibin qaal: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: ina min ashraati saaca, saacadda qiyaama calaamadeeda waxaa ka mid a, an tuqaatiluu, muslimiina inaad la diriri doontaan, qowman qolo, yantaxiluuna, gashan oo kaba u yihiin, nicaala shacri, kaba ka samaysan dhogorta riyaha. Shacar waxaa la yidhahdaa dhogorta riyaha la yidhahdaa, dhogorta geelana wabar baa la yidhahdaa, wabar. Dhogorta idahana suuf baa la yidhahdaa. Marka hadda shacar haddii lagu yidhi, dhogor idaadna maaha, dhogor geelna maaha, waa dhogorta ariga, gaar ahaan de ariga isku wada mide, riyaha dheh. Ari marka riyi riya isku jiraan baa la isku yidhahdaa. Marka ariga ay dhaqdaan xagga riyaha dhogortooda oo ay isku hagaajiyeen kaba ay ka sameeyeen ayaa ay gashan yihiin. Wa ina min ashraaqi saaca waxaa ka mid ah an tuqaatiluu, inaad la dagaalantaan, qowman qolo, ciraada alwujuuhi, wejiya balballaaran, kaana wujuuhahum, wejiyadooda waxaad moodaa, almijaanu, gaashaan, almutaraqatu, la dubeeyey. Gaashaanku markiisa hore wax ballaaran iska yahay, haddii lasii dubeeyana waa faaxayaa, soo maaha? Niman wejiya balbalaaran oo qaamanka u waaweyn oo dhiga yaryar oo waxa indha yaryar, indhuhu guran yihiin baa la dagaalami doonta. Culamada qaar baa Shiinaha ku fasireen, laakiin qaarna waxay ku fasireen Mongoliankii, nimankii dee balaayada ahaa ee Tataarka la oran jiray, Jengis Khan iyo balaayadaas qaar baa ku fasireen. Adigu waa nimankii jamhuuriyadaha deganaa, bilaad jamhuuriyadaha Ruushka deganaaye lala dagaalamay ayay nimankani ahaayeen. Baab wuxuu baabu yahay alsamci waldaacati lilimaami wa qitaalihi sal alay slam. Waqti waa dhamaan soo maa halkaan ku deeyo. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.